Wait, is the microphone even on?
Special night.
Yeah, it's on.
Ramadan.
Hi.
Can you tell me five prophets from Quran?
There's one night. So not Day. Oh, not Eid.
The Imun. Taj.
Tahajjud, no. It's called Laylatul.
Majuji. Ahad. Ahad.
Huh?
Ma maqli jirtay "Ka mayro wixii ku soo maray"? Haddaba tiyo video ah ayaan caawa inii wadaa. Halkan muuqaalka ini kaga muuqda waa caruur yaryar ah oo Soomaaliyeed oo nin inta badan baraha bulshada isticmaala muuqaalana kusoo gudbiya, dadkana su-aalo weydiiya. Ninkan waa daaci inta badan fidiya diinta Islaamka, waxa uuna soo bandhigaa oo caalamka u gudbiya waxyaabaha wanaagga ee diinta Islaamku ina farayso. Axaadiista iyo Qur-aanka wax kasta oo lagu sheegay ayuu barihiisa bulshada kusoo gudbiyaa. Haddaba ninkan waxa uu aada u jeclaa inta badan in uu la kulmo dadyowga Soomaalida, waxa uuna aada iyo aada u tamanin jiray muuqaal kasta uu soo gudbinayo qof ama laba qof oo Soomaaliya in ay qayb ka noqdaan. Waxa uu ku jeclaystay waxaa kamid a burburkii dowladnimo markii uu ina haleelay kabacdi, dadyowga caalamka waxaynu kaga hoos marnay ama aynu kaga harnay dhanka waxbarashada iyo systemkii maadiga. Xoogaa waynu ka gaabinay maadaama manhajkii dowladnimo uu meesha ka baxay. Inkasta oo wax la baranayay, laakiin adugu waxyaabaha caalamku maanta uu tiknolojiyadda sare ku gaaray si fiican dhallinyaradeen ooma baran, sababtoo ah systemkii dowladnimada meesha uu ka maqnaa. Laakiin waalidiinteenna iyo dadkeenna waxa ay awoodda saareen in dhallinyarada Soomaaliyeed ee markaas soo dhalanaysay, soo barbaaraysay, yaryarka ahaa in ay ku fara adeygaan diinta Islaamka, akhrinta Qur-aanka iyo sidoo kale barashada axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba caruurta Soomaaliyeed 10 sano markii ay gaaraan Qur-aanka way xifdisan yihiin, islamarkaana waxaa looga yaabaa wax badan oo axaadiista Nebigeenna ka mid ahaa, sidoo kale taariikhda Islaamka in ay si weyn u yaqaanaan. Iyaga oo taa ka duulaya, dadyowga baraha bulshada wax kusoo gudbiya siiba dhanka Islaamka ayaa waxa ay door bidaan in ay dadyow Soomaaliyeed la kulmaan. Fiiri baraha bulshada markii aad arkaysid ama dad macnaha challenge samaynaya diinta Islaamka ku saabsan, waxaa looga yaabaa dadka aan Soomaalida ahayn ee su-aalahaas la weydiinayo diiniga qaybo badan oo kamid ah in ay ku istaagaan ama ay garan waayaan, sidaasna uu ku fashilmo muuqaalkii, islamarkaana muuqaalku quruxdii laga rabay uu yeelan waayo. Dhanka kale, dadka Soomaaliyeed markii ay la kulmaan wax kasta oo diinta ku saabsan oo wax laga weydiiyo, xitaa ciyaalka yararka, waa in la wadaagi doonaa muuqaalada oo dhan, iyo dadka waaweynba, 99% ka mid ah dadyowgaas si toosa ayay uga jawaabayaan. Marka sidaa darteed ayaa qof kasta oo daaci ah oo baraha bulshada kusoo gudbiya nidaamka iyo quruxda diinta Islaamka iyo axaadiistii Nebigeenna waxa uu aada u raadiyaa dadyowga Soomaalida. Haddaba waxba yuu hadalku inagu soo dheeraane, muuqaaladu see kala ahaayeen? Caruurta yarka halkan idinkaga muuqata iyo ninkan, bal wax yar aynu dul istaagno. Ninkan barihiisa bulshada haddii aad geshid, waxa ugu badan oo uu su-aalo weydiiyo waa dad Soomaaliyeed. Aadam ayaa bartiisa TikTok ku qoran, laakiin dadka ugu badan, inkastoo uu xagga YouTube u badan yahay, laakiin dadka ugu badan uu su-aalaha weydiiyo waa dad Soomaaliyeed. Waa in la wadaagi doonaa caruuro Soomaaliyeed oo hadda la kulmay. Waa kana, bal su-aashu siday ahayd wax yar ila daawo.
What is the name of the special night in Ramadan?
Iftar.
No. There's one night, so it's not every day.
Eid.
Oh, not Eid.
The Imun. Taj.
Tahajjud, no. It's called Laylatul.
Majuji. Ahad. Ahad.
Huh?
Laylatul Ahad.
No, not quite. It's called, I'll give you one. It begins with Qaf. So Laylatul Qa. Qa.
Khalif.
Laylatul Khalif.
Kaf.
Laylatul Qadr. Qadr.
Qadr.
So that's the night in which the Quran was revealed to the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Yeah, alhamdulillah.
Waxaa marka challenge noqday oo TikTok siyaabo kala duwan loogu isticmaalaya. Jawaabta marka ninku uu weydiiyo ama uu isdhahaa meel yar ka tus hameenka magaciisi waa Leylatulqadriga ayuu weydiinayaa. Hameenka Qur-aanka iyo xadiista iyo waxoo dhan lagu sheegay ee Ramadaanta u boqran ama specialka u ah waa hameenka Leylatulqadriga. Marka wuu usoo dhadhaweynaya, wuxuu rabaa inuu marka hadba meel bay la aadayaan. Intaas ayaa waxa ay noqotay wax baraha bulshada siyaabo kala duwan ugu faafa, isla markaana dadku ay qosol qosol iyo challenge challenge usoo geliyaan. Dadyo badan ayaa marka qaybta committee iyo waxaas oo dhan markaad fiiriso waxaa laleeyahay Soomaalidu dad diinta ku wanaagsan bay ahaayeen, maxaa ku dhacay caruurtan? Waxaa inoo soo socdo aynu dul istaagi doonaa wiil yariis ah oo nin weyn oo gaala intuu meel ku qabsaday Qur-aanka si siday ahayd u baraya. Laakiin bal aynu dul istaagno ninkan iyo dadyow kale sidii ay Soomaalida caruurteeda horey markii ay ula kulmaan waxyaabaha ay weydiiyaan ee ku saabsan diinta Islaamka ay caruurtaasu siday tahay uga jawaabi jireen. Hadda bal meeshan wax yar la daawa laba caruura. Halkan waxaan mahay hadda kahor inaad ku aragteen oo yaryar ah. Waxaa la weydiinayaa mid kasta in uu sheego ilaa shan nebi magacyadood oo Qur-aanka lagu sheegay. Waatan wax yar ila daawo.
Wait, is the microphone even on?
Yeah, it's on.
Hi.
Can you tell me five prophets from Quran, from Islam? Five prophets.
Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Prophet Zakaria alayhi salam, Prophet Musa alayhi salam, Prophet Isa alayhi salam, and Prophet Adam alayhi salam.
One. Three. Khalid, how many prophets you can tell me from Quran?
Prophet Nuh, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Prophet Hud, Prophet Ibrahim alayhi salam, and Prophet
Two. Good.
Prophet Ibrahim.
Three. Good.
Prophet Nuh, Prophet Muhammad, Prophet Ibrahim, Prophet Hud,
Four. Yeah. Good.
And Prophet Saleh.
You know Yusuf alayhi salam?
Hmm?
Yusuf alayhi salam, you know?
Yes.
You know anything about Yusuf alayhi salam?
He was thrown into a well by his brothers. He got taken out by a group of Egyptian merchants who sold him as a slave to the advisor of the Pharaoh.
Yahay, waad u jeedaan, mid kasta caruurtan waxa uu weydiiyey in uu sheego ilaa shan magac oo ka mid ah magacyadii nebiyada ee Qur-aanka lagu sheegay. Haddaba say tahay ayay uga jawaabayaan, mid kastana waa uu sheegayay. Sidoo oo kale waxyaabo kale ayaa lasii weydiinaya, say tahay ayay uga jawaabayaan. Waa kan mid kale oo yar ah oo Soomaali ah oo isla ninka laftirkiisii uu weydiinayo in uu aqriyo suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka. Macnaha qof kasta oo Soomaali ah oo meel taagan ugu yaraan dhowr iyo 50 suuradood ilaa iyo 100 iyo ka badan ayay Qur-aanka ka yaqaanaan. Waa midka ugu yar oo aan weligiiba iyo ta midna baran. Waa kan.
Assalamu alaikum. What is your name and how old are you?
My name is Abdullahi and I am 10 years old.
Allahumma barik. Abdullah is 10 years old. Okay, do you have a favorite surah in the Quran?
Yes.
Which is your favorite surah?
Surah Al-Fatiha.
Surah Al-Fatiha. Can you recite it for us? Yeah? Okay. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Allahumma barik. Ameen. 10 years old, Abdullah, right?
Yeah.
Allahumma barik. Jazakallah.
Muuqaalka marka wixii horeo dhanba inaga mayray, haddana baraha bulshada ugu hadalhaynta badan, meel kasta oo waxyaabo diinta ku saabsan looga hadlayana lagu soo share garaynayo, waa muuqaalkan nin cadaan ah oo nin waa dadka maaragtay baraha bulshada isticmaala, islamarkaana dalalka caalamka maalinba wadan booqda. Soomaaliyuu booqday, wiil yar ah oo Soomaali ah ayuu meel ugu yimid. Wiilka marka muuqaalkan waa uu dheeraa, waxyaabo kale oo luuqada Ingiriiska ku saabsan ayuu ninkani wiilka yarkaa barayay. Wiilka yarkaa markuu halkaa marayso wuxuu yidhi, "Sug, aniguna waxbaan ku barayaa." Marka waxa uu akhrinayaa Suuratulfaatixa oo weliba uu leeyahay, "Iga daba akhri." Waa muuqaalka ugu hadalhaynta badan. Qof walba wuxuu u yaqaano ayuu dadka barayaa. Adigu haddaad Ingiriis i bartay, anna waxaan ku barayaa wax ka fiican Ingiriiskaad sheegaysid oo ah kalaamkii Alle ayaan ku baraya. Waa kan, ila daawo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
وإياك نعبد.
إياك نعبد.
وإياك نستعين.
إياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم.
غير المغضوب عليهم.
ولا الضالين.
ولا الضالين. آمين.
Waayahay, halkan xigmad gooni ah ayaa marka ku jirta. Waxaa halkaa kaaga soo baxaysa qofka Soomaaliga, ama ha yaraado ama ha weynaado, in uu aaminsan yahay diinta Islaamka, in waajib ka saaran yahay, islamarkaana dadyowga caalamka iyo ku aan haysan in ay mudan tahay in uu gaarsiiyo. Wiilkan yarkaa Soomaali baraha bulshada ee Soomaalida inta badan lama soo dhigin, laakiin waxaa lasoo dhigayay baraha bulshada ee dadyowga kale ee caalamka isticmaalan, siiba Carabta ayaa u badnayd. Sababtuna waxa ay tahay qof kastaaba waxa uu ka helay ninkan ilmaha yar markii hore waxa uu barayay iyo sidoo kale ilmahan yari wixii uu ugu bedelay. Wakhtiga ayaan dabcan inoo saamaxayn qaybtii kale in aynu u gudubno, laakiin waanu soo dayn doonaa haddii dadyow badanu aysan arkin muuqaalkaas oo dad badanu ay codsadaan. Haddii aadan arkin, qaybta commentiga nagula wadaag. Insha Allah kan ama midka ku xiga ayaynu ka dhigi doonaa haddii Ilaahay idme. Halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii koobnaa ee aynu ku falanqeynaynay Soomaalida iyo meesha ay adduunka ka joogto iyo sharafta iyo karaamada ay caalamkan ku dhex leeyihiin. Waa Hanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.